Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka iyo weliba Facebooka ee Godo Channel. Daawadayaal, waxaan halkan idinkugu haynaa barnaamij la magac baxay Bandhigga Fikradaha Dhalinyarada Soomaaliyeed, oo uu maanta marti inoogu yahay Cumar Cabdiraxmaan Sheikh oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Gedo. Cumar, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawo walaal.
Haddaba maanta Cumar muxuu inoo hayaa? Muxuu inoo sidaa? Muxuu kusoo kordhiyey dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed muxuu kusoo kordhiyey? Bal asaga aan wareysano. Cumar.
Waa dhawaay. Marka ugu horeyso dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waa salaamayaa. Marka labaad, qof walba horta waxa unbuu isku dayaa, wax unbuu hindisaa. Isku day baan sameeyey 2 sano ka hor, xilli hadda laga joogo ayaa waxaan ku fikiray inaan bal sameeyo cagaf cagaf. Markii aan arkay in bulshada Soomaaliyeed gobolka Gedo ay u baahan yihiin in la hormariyo, ayaa waxa aan ku fikiray inaan sameeyo cagaf cagaf, maadaama bulshada gobolku ay u qeybsan tahay saddex. Mid waa mida dadku waxaa inta badan ay u badan yihiin dad reer guuraa ah. Dadka labaad ee soo raaco waa dad iyaguna magaalada joogo. Dadka saddexaad iyaguna waa dad beeraley ah. Marka waxaan ku fikiray inaan ka caawiyo dadka reer beeraleyda ah in aan sameeyo cagaf cagaf, taa oo bulshada gobolka Gedo ay aad ugu baahan yihiin, lagama maarmaanna ay tahay in ay helaan markii ay doonayaan inay soo saaraan dalag nacfi leh. Waxaan isku dayey in aan soo saaro cagaf cagaftii aan kuu sheegay. Bishii February ee sanadkan bilowgiisa aynu kasoo gudubnay ayaan bilaabay samaynteeda. Muuqaalada waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaa idinla wadaagi doono, halkan aad ka arki doontaan. Qalab ayaan soo gaday. Inta badan qalabka dhowr nooc ayuu ka koobnaa. Mid dhulka ayaa uu gelayaa oo ilka ayaa uu leeyahay, marka wuxuu sameynayaa dhulkaas ayaa uu gelayaa. Midna waxaa weeye qayb kor oo isagana gaari lagu daba xiraayo. Cagaf cagaf marka waxaa u naqaanay gaari weyn oo asagiis wato, oo maxaa la yidhaahdaa, gaari weyn ah oo asaga socdo iyo dadka inta badan u yaqaaneen. Laakiin annaga waxaan samaynay mashiin yar oo gacan ku samaysa, oo marka horena fikraddeeda annaga aan keenay, aniga aan keenay. Markii labaadna haddana waxaan ku talagalnay in lagu xiro baabuur, baabuur yar lagu xiro. Marka fikraddaas ayaan kula wadaagayaa oo aan isku dayay inaan sameeyo. Marka hore isku day ayaa iga ahayd, balse laakiin waan ku guulaystay, waana sameeyey.
Cumarow, haddii aan su-aasha koowaad u gudbo, aan ku weydiiyo, maxaad ula jeeday inaad cagaf cagaf samayso, maadaama waxyaabo badan oo la samayn kara ay jiraan? Cagaf cagaf waa sidaan ognahay waa shay weyn, dowlad baa haysan karta. Sideed ku hindistay? Maxaad ku keentay inaad samayso?
Wallaahi arrimo badan baa igu dhaliyey inaan sameeyo cagaf cagaf. Horta marka hore bal in aniga aan soo bandhigo fikradtayda ah oo meel mari karta amaba lagu guuleysan karo, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay isku dayeen inay sameeyaan waxyaabo kale oo ay ku guuleysteen. Anigana waxaan ku talagalay barnaamijkaas aan soo saaray in horta bal dadka aan tusiyo in wax la samayn karo laguna guuleysan karo.
Maasha Allah. Run ahaantii taas waxaan filayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay u noqon doonto mid horseedo, tusaalena u noqon doonto kuwo badan oo adigoo kalena ay kugu dayan doonaan. Haddii aan u gudbo, Cumar, oo su-aasha labaad, maxaa kugu kalifay, maxaa kugu khasbay inaad samayso? Adiga ku eriyay oo kugu khasbay miyaa jira?
Waxaa igu qasbay markii aan arkay in gobolka Gedo uu yahay gobol khayraad badan, loona baahan yahay in khayraadkiisa laga faa'iideysto. Dhanka beerahana bulshada beeraleyda ay u baahan yihiin inay helaan cagaf cagaf. Cagaf cagaftana waxaan garanaynaa ama aan ognahayba in qiimaheeda uu qaali yahay, bulshadana aysan awoodin inay soo gataan amaba ay kiraystaanba. Marka waxaan ku fikiray in aan sameeyo shay yar oo bulshada ka caawinayo ama tari karo amaba qaban karo hawsha cagaf cagafta ay qabanaysay.
Goormaad bilowday samaynta cagaf cagaftan?
Cagaf cagafta horta hawsheeda ma dhoweyn. Waxaan ku fikiray muddo 2 sano ka hor ah ayaan barnaamijkan ku fikiray. Markii u horreysay buug iyo qalin ayaan qaatay, waan sawiray qaabka aan wax u rabo. 2 sano ka hor bay ahayd, waqti baa kasoo wareegay. Calaa xaal, bishii February aynu kasoo gudubnay ayaan bilaabay in aan hawshaan si toosa u dhex galo. Bishii Maarso hadda lasoo dhaafay 15-keedii ayaan markii u dambeysay hawshaas dhamaystiray.
Cagaf cagaftii waad samaysay, waad ku guulaysatay, sax? Wixii aad ku qabatay, sidii ay u shaqaysay, guushii aad rajaynaysay inaad markaad gaartay, maxaa kuu soo baxay?
Maasha Allah, horta sidii aan u rabnay 100% waan ku guuleysanay. Horta cagaf cagafta muhiimadda noogu weyneyd oo aan ku talagalay inay qabato waxay ahayd hal arrin. Arrintaasna waxaa weeye in beeraha ama beerta kasoo qaadbo ay ciidda falgediso. Marka Hawsha ayadoo waan ku guuleysanay, ayadoo waxaan insha Allahu rajeynaya inaan muuqaalka idinla wadaago ayadoo ciidda falgedinayso oo ciidda gedinayso. Gaari qooqana ayaa lagu daba xirayaa. Markii gaarigaas lagu daba xiro, gaarigaasaa soconayo, ayaduna ilkay leedahay, ilkaas ayaa dhulka gelayo. Markay ilkaas dhulka galaanna, qayb kore oo waxay leedahay aan u diyaarinay marka horeba aan u diyaarinay oo laga saaro wax culus, loorar ciidoo kale ama waxyaabo shay culus halkaas laga saaro si dhulka ay u gasho. Markay dhaqaaqdana ayadaa dhulka si fiican u gelayso. Marka taasi waxay inoo sahashay in ay cagaftii qaabkii aan u rabnay ay noqoto oo ciiddii ay falgediso. Mid labaad oo kale oo haddana markaan beerti tagnay aan ku tijaabinaynay u horreysay inagu soo biirtay ayaa jirto, oo ah qaybta kore ee la saarayo loorarka in loo isticmaalo beerta in lagu abuuro. Sidaa ujeedaan, qayb kore oo loorarka la saaraya ayaa muuqanayso videoga dhexdiisa. Waxaan rajeynaya in arki doontaan isagana. Qaybtaas labo bir oo dheerdheer ayaa uu leeyahay. Labadaas bir waxa ay gelayaan dhulka, dhanka kale loo gedinayaa. Dhanka kale markii loo gediyo, dhulkay qotonsanayaan. Ilkihii awal wax lagu carragedinaya ayaa waxaa lagu sameynayaa, kor baa la marinaya. Markii meeshii kore haddana mar kale laga saarayaa culayskii, waa la socodsiinaya, dhulka ayay kuu jeexaysaa. Taasna waxaa looga maarmay miigihii iyo wixii dadka ee dhulka lagu dhufanayay ayaa looga maarmay, oo waa lagu jiidi. Markii lagu jiido, waa un abuurkii la rabay beerta in lagu rido, sidii sisinta iyo galeeda iyo wixii lamid waa un lagu ridayaa.
Waa arrin cajiiba run ahaantii. Daawadayaal, waxaad arki jirteen xilliga Soomaalida beeraha ay fashaan ama abuurtaan in la isticmaalo dibida iyo waxyaabaha la midka ah, laakiin maanta Cumar wuxuu inoo keenay cagaf cagaf, weliba aanan ahayn tii qaaliga ahayd oo lasoo iibsanayay, ah mid adiga gacantaada aad ku samaysan karto. Haddaba muuqaalada ayaad si toos uga bogan doontaa. Cumar, ma jiraan wax caqabadaha oo aad kala kulantay ama ku hor istaagay intii aad ku guda jirtay samaynta cagaf cagafta?
Wallaahi haddaa su-aashaas su-aal wanaagsan weeye. Wallaahi waxaa la oran karaa waa ay jireen caqabado, inkastoo aysan aad u badnayn. Isku day walba ood samaynayso marka u horeeya oo ay tahay markii u horreysay wax la sameeyo, horey aan loo samayn, aada haysanin nin injineera oo wixii kuu farsameeya, aada haysanin qalab kugu filan, waa iska garanaysaa caqabada waa jirayaan. Laakiin wax walba ay ahaatabo, hadafkaygu waxa uu ahaa waad gaari kartaa ee gaar.
Hadda wax isku daya oo kale ama aad wax ku hindisayso ama wax aad ku soo saarayso ma wadaa mise ma jiraan?
Wallaahi isku dayo waa jiraan. Insha Allahu tacaala bulshadana waxaan rajeynaynaa inaan dhowaan la wadaagi doono barnaamij haddaba diyaarintiisa aan ku jirno. Kama hor dhacaya hadduu Eeba idmo. Waxaan rajeynayaa in maaragtay barnaamijkaasna bulshada ay wax badan ka faa'iidi doonaan.
Ugu dambeyntii, dad badan ayaa ku daawanaya, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo sidaadoo kale hami u leh ayaa ku daawanaysa. Maxaad kula talinaysaa, maxaad u sheegaysaa inay sameeyaan?
Bulshada Soomaaliyeed, dhalinyaro, waayeel, hablo, dhammaan waxaan kula talin lahaa wax walba horta waa isku day. Wax walba haddii aad isku daydo oo aad ku talagasho inaad samayso, waad samayn kartaa. Inaan laga daalin. Dalkan dowlad ma lahan xaqiiqatan runta markii la sheego. Wuxuu u baahan yahay dadkiisu u baahan yahay. Qof walba oo wax soo bartay buu u baahan yahay in uu wax u qabto. Qof walba wixii uu ku fikiro waa uu qaban karaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in ay soo bandhigaan fikradaha maankooda ka guuxayo, si maaragtay bulshada ay ugu intifaacaan oo bulshada Soomaaliyeed maaragtay ay uga faa'iidaystaan, ayaguna ay shaqo abuur ugu sameeyaan boqolaal qof oo kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan guud ahaan iyo gebi ahaanba barnaamijkii soo bandhigidda fikradaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu maanta marti inoogu ahaa Cumar Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Yare. Waad mahadsantahay Cumar, soo dhowow. Intaan barnaamij midkan la mid ah ku kulmi doono, waa bahda Gedo Channel oo idin leh nabaadiino.